Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Khudbadeena maanta, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay cabsida Allah, alkhawfu min Allah, in Allah laga baqo. Dadka qaar oo maanta dadka reer galbeedka ku koray ama fitantu ay taabatay, Allah lagu diray, diinta lagu diray, qaar baa waxay yidhahdeen: maxaa Ilaahay looga baqi? Waad aragtay kuwa yidhaahda Ciisa Ilaahay oo caabudaynaa oo kale. Waxaa laga dhaadhiciyey Ciisa raxmad buu leeyahay, waa ku badbaadinayaa, kanuu kuu samaynayaa, Ilaahiina ha laga baqa baa la yidhi. Khowf baa la sheegay, wayaa loo baqayaa? Markaasaa waxaad arkaysaa dadkeenna dad ka mid a oo hadalkaan ku hadlayna ku hadlaaya, oo waddamadan iyo biyahooda cabbay, oo dhaqankooda yeeshay, oo kule: waay aniga Ilaahay uga baqayaa? Waay uu ii cabsi gelinayaa hadduu maaragtay raxmad leeyahay? Way leeyahay uga baqa lay leeyahay, maa la yidhaahdo dhan kale. Waxaa muhimka waxaa weeye qofka muslimka ah haddaan la baraarujinin, haddii waxaad ka baqda aan laguu sheegin, sideed ku toosi ood ku hagaagi? Haddayna quyuud adduunkan iyo waddanka aan ku nool lahay, walilaahi almathalu alaclaa, dadka hadda jooga waad aragtay, ruul baa lagu kala socdaa. Ruulka hadduuna jirin, boolis baad ka baqaysaa, oo waxaad ka baqaysaa FBI baad ka baqaysaa, oo waxaad ka baqaysaa dowladdaad ka baqaysaa, oo baabuurkaaga meel khaldan ma dhigi kartid, oo maaragtay si khalad uma socon kartid, oo nalkaasoo limidka lagugu talagalay ma goyn kartid, oo ma samayn kartid wax khalada. Waayo aad u baqaysaa? Waa su-aal adigu isweydii, maxaad u baqaysaa? Nalkan isagoo red amaad goysid, ma iska socotid? Meesha loogu talagalay dadka baahida gaarka a qaba maad dhigatid? Waayo aad u baqaysaa? Ruul baa lagu kala socdaa, soo maaha? Maxaa diiday inay diintu ruul leedahay? Maxaa diiday in Ilaahay subxaana wa tacaala laguu sheego: war waxaan daa, wax fiican baad heli, jannaad geliye, naarta ha gelin. War kan waxaa lagu galaa haddaad waddadaa qaado, halkaasay ku geyn, tanna xaggay ku geyn. Kadib baa waxaa la daba dhigay alrajaa. Haddana walidaalika qofka muslimka waxaa la yidhahdaa bayna alkhawfi waalrajaa waa inuu ku noolaado. Waa labadaa ee garab ee waxaa la yidhahdaa daa'irka, sida shimbirka labadiisa garab mid keliya kuma duuli karo, labadooda waa inay saman yihiin. Diyaaradda aad aragtay ma socon karto haddayna labadaa dhinacayna ku soconin, oo dhinacba hadduu meesha ka maqan yahay. Sidaas darateed khoofna qab oo cabsi Ilaahay ha ku hayso, rajana qab oo Ilaahay raxmadiisa raje. Mid walbana ha laguu sheego. Haddaad khoofkii laguu sheegana, meesha lagaa celinayo xumaanteeda laguu sheegi. Haddii rajihii lagu geliyana, meesha laguu sheegayo wanaaggeedii baad arki. Haddaba maanta waxaan la noolaanaynaa bal inaan aragno waxoogaa aayado inagoon ku dheeraanayn iyo axaadiida rasuulka oo meesha laynaga celinay dhibka yaalla aynu aragno. Rabbi wuxuu ihi subxaana: ina badsha rabbika la shadiid. Horta qabashada Ilaahay way daran tahay hadduu qofka Ilaahay qabto. Walidaalika qofka daalimka ah rasuulkaa ka warramay, wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Qofka daalimka Ilaahay wuu sugaa, waa loo seeta dheereeyaa, wuu daaqaa, wuxuu rabuu sameeyaa, laakiin Allah hadduu mar qabto sii dayn maayo. Hal mar haddii lagu qabto, wax kale lagugu sallida, lagu sii dayn maayo. Sidaas daraaddeed ina badsha rabbika la shadiid. Alla wuxuu ka warramay dadka dulmiya, ama guruub ha noqdaan, ama reero dhan ha noqdaan, ama qabiil ha noqdaan, ama dowlad ha noqdaan, ama shaksi keliya ha noqdo, laakiin qabashada qofkii wax dulmiya Allah wuxuu ka warramay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Magaalo dhan baa lasoo qaatay, qaryo dhan baa lasoo qaatay, dadkeedu hadday dulmi isku raacaan iyagana waa la qabanaya. Soomaaliya maanta maxaa ka socda? Dulmi baa ka socda, qabaa'ishiibaa qabaa'il ku duulaysa, reero dhan baa isku raacaya xumaan, reero mas ayaa lagu duulayaa, waxaa weeye lagu heshiiye xumaan baa lagu heshiinayaa. Iyagana Ilaahay baa maalin qaban doona kuwa maalin bay sugi doonaan, qolo kale oo ka xoog badan baa Alla ku sallida iyagana, markaasaa hal mar iyagana la qaban doonaa, markaasaan cid soo gurmata ayna helayn. Waa sunnada Ilaahay baa sidaa ah. Haddaa adiga la badbaadi weydo, adigana cid kale Alla kugu sallida subxaanahu wa tacaala.
Rabbi wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadalu kulu murdacatin cama ardacat watadacu kulu daata xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Qiyaamada iyo howlka jira iyo cabsida meesha taalla laynooga warramayo, wax kale haddaadan ku garan karaynin, mithaal xayi oo dadku fahmayaan baa lasoo qaaday. Diinta amhilada lagu gartaa, mithaalkaa lagu soo qaadaa, qasaskaa lagu soo qaadaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, si aad u fahamtaan qiyaamadu culayska ay leedahay, haweenay uur leh oo umusha aad arateen foosha dhibka ay leedahay oo cabaadka ka baxaya dhibka la mari marka la dhalayo dumarka aad og tihiin, baa ilmaheedii caloosha ku jiray waayeysa oo xilli uu ka soo baxay aan garanaynin. Maxaa jira? Waxa ay aragta ayaa ka weyn oo horteeda yaalla. Tii ilmaha dhashay ee jeclay ee haysatay ee gollanka ugu jiray ee dhabta ugu fadhiyey ee inay sii dayso ogolayn ee bannaanka hadduu u baxo, arta ilmaha yaroo masaajidka markay soo galaan, hadday bannaanka u baxaan armuu baabuur jiiraa, ar maanta dhan saa u daba taagnayd, baan cunugeedii meeluu aaday war ka haynin. Maxaa jira? Waxa hor yaalla ayaa ka weyneyd. Caaisha markay tiri yaa rasuul Allah, oo la yidhi dadku waa wada qaawan yihiin oo kulli maarta siday ku dhasheen wey, baa waxay tiri yaa rasuul Allah, oo miyayna dadku isfiirinaynin, dad wada qaaqaawan? Markaasuu uhi Caaishaay, waxa hor yaallaa ka weyn. Ha, waxay arkaan baa ka weyn, umuurtu sidaa maalintaa way ka weyn tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay, bal arka waxa laynaga celcelinaayo, bal u fiirso. Wuxuu ka warramay dadka qofka ugu cadaab yar. Cadaabku waa darakaad, darakaadku waa wax kala sarreeya. Marka qofka ugu yar oo cadaabkiisa la odhan karo waa kan adduunka la cadaabay laakiin u cadaab yar. Misaal buu rasuulku: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama. Qofka ugu cadaab yar wuxuu ihi waa rajul, waa qof oo labadiisa lugood hoostooda meesha raysmagaadhada le dhulka taabata ayaa jamrataani laba dhuxulood loo dhigayaa oo dab ah. Laba dhuxuloodoo naarabaa hal dhuxulba lug baa lagu istaajinayaa. Fayaglii minhumaa dimaaquhu, markaasay maskaxdiisu karaysaa sida raashinku u karo, raashinku siduu u karo dabka la saaray sidaa uu u karayo bay maskaxdiisii fudh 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 leedahay. Maxaa jira? Dhuxul buu ku hayaa, lugtu ku hayaa, ta kalena hal dhuxul. Wuxuu u arkaa buu ihi maa yaraa, qofkaas uma arko qof adduunka jooga oo ka cadaab weyn inuu jirana uma arko. Wa inahu la ahwanuhum, waana qofka ugu cadaab yar weeyaan, qofka ugu cadaab yar weeyaan. Cadaabka rasuulku markuu ka warramayay sala allahu calayh wasalam, dadka darakaadka aan sheegaynay qofba meel buu u joogaa. Rasuulku xadiis baa wuxuu warramay, wuxuu yihi minhum man ta'khuduhu nnaaru ilaa kacbayh. Dadka qaar baa kii hadda maxaan sheegnay calacalaha loo saari soo ma dhihin. Qof kaloo waxaa jira aanqawa ay qarinaysa cadaabku, waa dab baa waxaa loo gelinayaa ilaa meesha iskaashuhu ay qabtaan baa lagu gelinayaa, yaa loo gelin. Qofka ku soo xigana ilaa labada jilib baa loo gelin, intaasee macnaha ayay ku jiraa gudaha. Kan ku xigana ilaa guntiga ayaa loo gelin, soonka meeshuu qabto ayaa loo gelin. Kan ku xigana wuxuu rasuulku ku warramay ilaa tarquuti, waxaa weeyaan waa lafaha oo maaragtay dhuunta ah, ilaa dhuunta loo macnaa intaa hoosoo dhan buu cadaab ku jira uu ka buuxa. Rasuulku wuxuu ka warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam haddana dhidid isaguna cadaaba, waa nooc kaloo cadaaba dhidid ah. Dadka waxaa ku jira buu yidhi dad oo dhididkoodu liqayo uu u joogo, yagiibu axaduhum fii rashcihi ilaa ansaafi udunayhi, ilaa labada dhagood ayuu dhididkoodu qarinayaa. Dhididkaagiibaa kor adiga kuu fananaya oon xagga iyo xagga meel la aadaynin oo ilaa labada dhagood buuxinaya. Maalin maalmaha ka mid a buu rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabta khudbo u jeediyey. Khudbadii markuu jeediyey baa wuxuu yidhi curidat calaya aljannatu wannaar, xalay waxaa la ii bandhigay jannadiiyo naartii baan arkay. Ma aana arag xalay oo kale waxa aan shar iyo khayr arkay. Wax badan baan soo arkay. Maxaa jira? Jannana waa la arkay, khayr baa ku jira, naarna waan soo arkay, shar baan ku arkay. Kadib wuu wacdiyey asxaabta, wuxuu uhi walow taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran.
Haddii waxaan ogahay aada og tihiin, walee wax yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waad oy lahaydeen. Xadiid kale wuxuu ku sii daray, walee dumarna gogol ma aydan kula raaxaysateen. Wuxuu ku sii daray, walee bannaanka intaad u baxdaan ayaad halkaa ooy lahaydeen oo Ilaahay baryi lahaydeen, Ilaahay baad ku carari lahaydeen intaad bannaanada u baxdaan ayaad u bixi lahaydeen. Wuxuu ka warramay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qoraxda maalinta in la soo dhoweynayo oo khalqiga dadka loo soo dhoweyn ilaa ay ka noqoto buuhi ka miqdaari miilin, miil baa loo soo jirsinaya. Miilkaas ayuu saxaabigii warinayey baa wuxuu uhi, wallaahi garan maayo miilka la sheegayo, ma ardada masaafadeedoo inta ishu aragta miyaa intaasaa mayl la yidhaahdaa, mise waa indhaha kuxliga ee dumarku ay ku marsadaan, kaana magaciisa miil baa la. Marka midka loo jeedo garan maayo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye calaa qadri acmaalihim fil caraq baa loo soo dhoweynayaa qoraxda. Oo waxaa ka mid a qofay labada aanqowgu soo gaadhsiisan, qofna labada jilib, qofna xiqwatii guntiga meeshaan sheegnay, qofna yuljimuhu alcaraqu iljaama, qofna wuu xakamaynaya, dhididkiibaaba xakamaynaya. Sumadaara qof webigu liqay oo kale oo ama baddu intay liqday dhex maraayo oo afka ay biyihii maaragtay, sida qof bay markayuu dhididkiisii afkaba ka buuxinayaa oo liqaya oo afka qaar buu sii liqayaa. Wuxuu ku sheegay rasuulku sal alla alay wasalam caraqa iyo dhididka dadka ka dhacay maalinta qiyaamo inuu soconayo xataa yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraacan. Dhididka dadka ka baxaybaa 70 dhudhun ayuu dhulka hoosu gelayaa, xataa yabluga yacni aadaanahum, dhagahoodana wuu soo gaadhayaa. Rasuulku waa ka warramay sala allah alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid ahaa buu rasuulku sal alla alay wasalam iyadoo asxaabtu la joogaan baa waxaa la maqlay wax dhacay. Hadda Soomaalida mararka qaarkood wax madfac meel laga tuuray iyo wax jug yidhi baa meel laga maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi, ma maqlaysaan wixii dhacay? Markaasaa la yidhi haa. Oo ma taqaanaan muxuu ahaa? Maya. Rasuulka ugu warramay wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, wuxuu ahaa buu yidhi, hada xajarun rumiya bihi fi nnaari mundu 70 khariifan. Waa dhagax lagu tuuray naarta 70 sano ka hor. Fa huwa yahwi fi nnaari alaan, hadduu salkeedii gaadhay, hadduu ku dhacay, xataa intaha ilaa qacriha fasamictum wajbata. Markaasaa waxaad maqasheen buu yidhi, dhicidiis baad hadda maqlayseen. Idan ayuha alaxiba, maalinkaasaa inaga dambeeya. Waa maalinka qofka Ilaahay la horjoojin, waa maalinta midig hadduu fiiriyana acmaashiisa uu arki, bidixna acmaashiisa uu ku arki, horeyna naar baa ka soo baxsan oo soo cararaysa oo dadka kusoo fakan. Rasuulku wuxuu uhi, fattaquu naara walow bishaqi tamr. War hooy, naarta waxyaabaha la iskaga ilaaliyo sadaqadaa ka mida. Waa markuu tilmaamayey sala allahu calayhi waaalih wasalam. أيها المصلون، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تصلي علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.